Dictator yeeli mayno, sharciga in lagu tuta yeeli mayno, doorasho la'aan yeeli mayno.
Saaka subaxnimadii hore waxaa xarunta xisbiga Wadani socod lugaha ku tegay hogaanka xisbigaasi iyo tobanaan ka mid a taageerayaashiisa uu hogaaminayo, kuwaasi oo sidii qorshuu ahaa halkaasi ku ballansanaa isu soo bax salmi ah oo ay kula hadlayaan taageerayaashooda. Hase haatee intii aanay goobta soo gaadheen waxaa ka hortegay ciidamada booliska Somaliland oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo isku dhex koobana dhex maray ilaalada guddoomiyaha xisbiga Wadani. Jawiguna waxa uu sida tani. Markii uu xarunta soo galay guddoomiyaha xisbigu waxa uu warbaahinta u sheegay in handidaad iyo caburin loo geystay hogaanka xisbiga iyo taageerayaashooda, isagoo cambaarayn kulul u jeediyey xukuumadda, islamarkaana ku tilmaamay in ay kula dhaqmayso sidii nidaam keligii taliya.
Xarunta waxaa qabsaday ciidan shaqaalii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imika si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa mas-uuliyadda wixii magaalada Hargeysa ka dhacay maanta dusha ka saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanu sheegay in waxyeelo loo geystay askar ka tirsan ciidanka booliska oo ay markaasi rasaas ku fureen ilaalada gaarka ah ee guddoomiyuhu. Dhinaca kale waxa uu ka digay dibadbaxyo ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo ay maalmaha soo socda u ballameen.
Saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jiiday. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay.
Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxaa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonnahay saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddaba inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kalena mar dambe aanay u dhacayn.
Si kastaba ha ahaatee, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay isbedbedelo dhinaca siyaasadda ah oo khilaaf cakiran oo maalmihii dambeeyey taagnaa salka ku haya ayaa waxa ay sababeen in uu mar keliya xaraaradda siyaasaddu ay wareegto, isla markaana ay isu bedelaan ficilo khilaafaadkii iyo hadaladii warbaahinta ay isu marinayeen mucaaridka iyo muxaafidku. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay xaaladahan isugu biyo shuban doonaan. Hase ahaatee, dowladdu waxa ay ku adkaysatay in aanay marnaba aqbali doonin mudaharaad ka dhaca dalka, kaasi oo ay u aragto amase ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta dowladdu inuu yahay mid xaaladda nabadgelyo ee dalka halis ku ah. Xisbiga Wadanina waxa uu taagan yahay in uu qadiyadiisa khilaafka siyaasiga ah ee salka ku haya magacaabista guddida doorashooyinka uu kaga falceliyo mudaharaadyo salmiya. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.